Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga TPLF ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu xanuun halis ah soo wajahay, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka ee Itoobiya ama xukuumadda Addis Ababa inay caddeeyaan sida dhabta ee ra-iisul wasaaraha xanuunka soo darsay uu ku sugan yahay. Getachew Reda waa afhayeenka xogaga TPLF ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu muddo dheer xanuunsan yahay, muuqaalkiisa rasmiga muddo dheer la araga, dowladda Itoobiyana inay qarinayso xanuunka ra-iisul wasaaraha iyo goobaha lagu dabiibaya iyo dalka uu ku maqan yahay, isagoo baaq culus u jeediyey dowladda Addis Ababa inay caddeeyaan ra-iisul wasaaraha ama ay xidhiirka caalamiga ay la sameynayaan dowladda Itoobiya iyo wadahadalada la rajeynaya dhowaana. Hadduuna Doctor Abiy Axmed aan la xaqiijinin arrintiisa dhabta ama xanuunka ra-iisul wasaaraha iyo goobta uu ku maqan yahay, inayna TPLF intaasi in ka badan ayna macquul ahayn inay cid kale kala heshiiso howlaha la wada wadahadalsiinta TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamadii ugu badnaa usoo daabulay xuduudda deegaanka Axmaarada, ayagoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay ku jiraan diyaargarow aad u culus, oo ay sheegeen inay ciidamadoodu u diyaarsan yihiin gebi ahaanba deegaanka Tigrayga inay gacanta ku dhigaan wadahadalka kahor dowladda Itoobiyana ay la galayaan shuruudo ah awood wada qaybsiga waqooyiga iyo Itoobiyada kale. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay hawshaasi inaan u diyaarsanin, iyadoo madmadow siyaasadeed oo aad u ballaaran uu ka jiro magaalada Addis Ababa ama xarunta guud ee laga maamulo dalweynaha Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya howlgalla milatari oo aad u ballaaran oo lagula dagaalamayo ururada xagjirka ee sida weyn ugu soo duulay gobolka Oromiya. Jaamacadda Sheena oo dhowaan loo aqoonsaday inay tahay urur argagixisa, dalal fogna laleh xidhiidh caalami ah iyo ururo argagixisa, inay gobolka Oromada ay ka wada qalalaaso aad u weyn iyo barakicin aad u ballaadhan. Jamaacadda Sheena ayaa si weyn iskugu sii ballaadhinaysa ama fikradeeda gaadhsiinaysa gobolada deegaanka Oromada guud ahaanba, iyadoo gobolkaasi sida la wada ogsoon yahayba ay ka dhaqdhaqaaqaan jabhado kaloo aad u tiro badan oo xorriyadoona, sida jabhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa loo diyaarinayaa sidii ay fadhiisimo uga samaysan lahayn deegaano cusub oo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kala hadlaya saraakiisha Itoobiya sidii loogu ogolaan lahaa inay ciidamada deegaanku ay ka howlgalaan meelo ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida, si ammaanka deegaanka loo ilaaliyo baa layidhi, ama duulaanada ka imanaya xoogaga argagixisada koonfurta Soomaaliya kasoo duulaya loogaga hortago meel ka baxsan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, afhayeenka TPLF waa Getachew Reda oo waraysi siiya warbaahinta ka howlgashay gudaha deegaanka Tigrayga ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya muddo dheer muuqaalkiisa rasmiga inaan lahayn, hase yeeshee xukuumadda Addis Ababa ay miidiyaha gelinayso oo keliya sawiro uu dhowaan hore galay ama uu shirar hore kaga qayb galay, ayagoo sheegay muddo dheerna shaki weyn ka qabeen xaaladda guud ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xanuunsan yahay, ay xoogaga TPLF arrintaasi aaminsan yihiin, laguna dabiibayo dal ka baxsan dalka Itoobiya.
Hase yeeshee dowladda Itoobiya ay ciyaarayso siyaasada qarasoodi ah oo ra-iisul wasaaraha xuquuqdiisa lagu duudsinayo, waa sida uu yidhi Getachew Reda. Getachew Reda ayaa sheegay inay xukuumadda Addis Ababa ay xaqiijisay xaaladda guud ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya si looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo kalsooni isku qabka dalweynaha Etoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay hadday qariyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xaaladiisa, ayna isku dayaan, buu yidhi, inay daboolaan xuquuqda ra-iisul wasaaraha, waa xoogaga Addis Ababa ku sugan uu ku godayay xoogaga Axmaarada oo ugu tunka weyn siyaasadda Addis Ababa, inayna arrintaasi marnana u cuntami doonin dalweynaha Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markay qoomiyadda Oromada siyaasiyiinta ugu sarreeya, waa Bekele Gerba iyo Jawhar Mohamed, ay sheegeen inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya muuqaal rasmi ah oo asaga oo hadda waktigan ku sugan Addis Ababa inaan lahayn, hase yeeshee sawirada ay inta badan ay ku sheegaan ra-iisul wasaaruhu inuu ka qayb galay shir ka dhacay Addis Ababa ay tahay muuqaalo hore oo keliya, afkana ay kaga qoraan inuu hadda ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay Addis Ababa, ayagoo dhowaan xooga Oromadu ay soo jeediyeen inay ra-iisul wasaaraha la cadeeyo goobaha uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa guud. Hase yeeshee dhawaaqa ka soo yeedhay xoogaga TPLF ayaa dab ku sii shidaya qoomiyadda Oromada oo muddo dheer walaac ka qabtay xaalada guud ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale dagaalo khadheer oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa dagaalo khadheer kula jira jabhadda argagixisada Sheena ee sida weyn uga dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya. Sheena ayaa si weyn uga habsatay guud ahaanba gobolka Oromada, iyadoo fikradeeda si weyn ugu sii faafinaysa gobolada kala duwan ee deegaanka Oromada. Sida la wada ogsoon yahayba, gobolka Oromada waxaa ka jira dhaqaaqyo militari aada u ballaaran ay wadaan jamhadda xoreynta shacabka Oromiya ee OLF. Hase yeeshee Sheena oo la sheegay inay xidhiidh caalami ah la leedahay urugada argagixisada ayaa guulo waaweyn ka gaaraysay, baa layidhi, howlgallada iyo fikradeeda madhabka ay ku faafinaysay deegaanka Oromada, ayadoo qowmiyadda Oromada loogu baaqay guud ahaanba arrintaasi inay u istaagaan sidii ay Sheena ugu hortegi lahaayeen. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan shaacisay inay Sheena tahay urur argagixisa oo caqabad weyn ku ah deegaanka Oromada, saameyn kalena ku yeelan kara guud ahaan dalka Etoobiya, loona baahan yahay inay si wadaajira looga hortago. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo diyaarinayaa inay fadhiisimo ciidan ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya ama meel ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Jigjiga ayaa diyaarinaysa inay dowladda Etoobiya ay ogolaasho kaga heshay ciidanka deegaanka fadhiisimo ciidamo looga raadinay gudaha dalka Soomaaliya ama ay la howlgalaan militariga Etoobiya ee sida sharci la-aanta gudaha ugu gala dalka Soomaaliya, maalinku doonana kasoo baxa, maalinku doonana galo. Ciidanka deegaanka oo codsi dheer uu madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar uu la wadaagay dowladda federaalka Etoobiya ayuu ka codsaday in ciidanka deegaanka qalabka hadda haystaan qalab ka taya fiican ama ka awood badan la siiyo si ay uga howlgalaan goobo ka baxsan dowla deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.